Walaalkii hadduu nool yahay ama cid taqaana meesha uu joogo ama xog ka haysta ay jirto, waxaan codsanaynaa inay nala soo xiriiraan oo ay baadidaas noo baafiyaan.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeedna
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna ka codsanayaa ciddii aragta sawirkaas iyo magacaas garata inay nala soo xiriiraan, lambarada aan u soo qoraynaa nagala soo xiriiraan.
Labadooduba waxay raadinayaan labadan wiil ee sawiradoodu idin muuqdaan ee walaalaha ah, ilmo adeerta ah, isla markaana isku xaafadda ahaa, go'aansadana inay nolosha guul ka gaaraan oo ay isku darsadaan saanta. Laakiin 13 sano nolol lagu la'yahay. Waxaa cajiiba wiilashan markii la waayey kadib xogaha la helay iyo in halistii looga baqayay ah inay geeriyoodeen sheeko ka duwan maanta ay timid. Marka hore waxaan codsanayaa inaad muuqaalka u sheergaraysaan oo garab istaag aad samaysaan. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaalada sheergarayntu waa dhaafteen, annagana culeyskii aan nagu batay, wixii waa isdul saaran yihiin. Sidaa daraaddeed balna caawiyo, noo gargaaro, muuqaalka noo sheergaro, dadkana la caawiya. Ilaahay ayaa gargaar leh. Saaxiibada kaleetana waxaan leeyahay mar kale mar kale muuqaalka sii sheergareeya.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yar, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adiga ah la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, ka muuqaalka sheergaree meelo badan gaarsiiya, na garab taagan, dadka ka farxiyo, muuqaalka aan sheergareysana guul ku gaari karno. Saaxiibadaan jecelnahayo, Facebook page-keena follow soo dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, nagu xidhma, dadka nala caawiya, ajirka nala qaata. Mid mid ayaan u siin doonaa. Marka hore adaan kugu hormaraa, soo dhawo, magacaaga dhammaystiran, halkaan naga soo boqotay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Magacayga waa Farxaan Cali Siciid Cilmi.
Farxaan Cali Siciid Cilmi, intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday Ceelasha Biyaha.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Yaa kaa maqan? Adaan kugu hormaraynaa marka hore oo aad baadigoobaysay.
Waxaan baadi goobayaa walaalkay Saacid Cali Siciid Cilmi.
Saacid Cali Siciid Cilmi naanees muu lahaa, magac loo yaqaanay?
Saacid ama Cabdisaacid, labadaas magaca loo yaqaan, Saacid ama Cabdisaacid.
Walaalkaaga ma guursaday oo xaasi carruur muu lahaa intaan la weyn ka hor?
Maya, ma guursan.
Meeqa sano jir uu ahaa?
20 sano.
Aabihiis ma nool yahay?
Maya.
Hooyadiisna?
Maya.
Hooyadiis magaceed?
Xawo Cabdi Bootaan.
Waa yahay. Walaalkaa kula dhashay Soomaali oo ka ah qabiilkiisa?
Waa Habargidir Sacad.
See loo waayo walaalkaa? Qof intaas leeg ma lumi karo. Qaabka loo waayo walaalkaa iyo sababihii iyo waxyaabihii dhacay bal nooga sheekee.
Walaalkii waxa loo waayey wuxuu joogay Nairobi, reer Nairobi ahaa. Baalkii asaga iyo yar kale oo isla qaraabada ah bay israaceen oo la yirahdo Cabdirasaaq Abshir. Marka Nairobi ka baxeen, Libiya aadeen. Annaga marka inay Libiya aadeen oo Libiya nagala soo hadleen, kabacdina ay dhaheen Libiyan doon baan raacaynaa, baa nagu wardambeysay warkooda ugu dambeysay meeshaas oo ahaa.
Waan gartay. Intaas kadib maxaa akhbaar maqasheen marka?
Akhbaartaas ay doontaas yiraahdeen doontaasaa raacnay, akhbaar ka dambeysay oo laga helay ma jirto. In la yiri doontii badda gashay, wax saas ah, ayada ahaa, mid kale ahaa, wax noocaas ah, laakiin xaqiiqa Waa la waayay, ayaga un meyd iyo raq iyo ruux weli lama hayo.
Waa la waayay. Hadda meeqa sano maqay walaalkaa?
Wuxuu maqan yahay 13 sano.
13 sano kadib marka hadda inaad baadi goobtaan maxaa idinku dhaliyey?
Waxaa nagu dhaliyey rajo hadda oo dhinaca Liibiya ka timid oo ah dadka magiifayaasha laga soo saaray oo la leeyahay dad intaasoo sano maqnaa baa la helay. Sidaasaa nagu dhalisay inaan hadda baafino. Rajada halkaasi naga soo gashay. Awalna wax dhintay baan iskaga daynay, inay dhinteen baan u qaadanay. Laakiin hadda rajadaasaa soo gashay maadaama la helay dad oo 15 sano iyo wax ka badan iyaga ka sii horreeyey la soo helay.
Walaalkaa dad la safra maysan jirin oo wax laga weydiin karay oo lii jiri war ninkaa intuu ku dambeeyey oo qaarkood la maqlay ma jiraan?
Wax la safray wiilkaasa oo la yaqiinay wiilkaasa ka jiray la socday oo ilma adeerka ahaayeen. Asagana waa la waayay.
Mukhallaskii dadkii maaragtay idinla soo xiriirayay ee maaragtay waday, maxaa xog la helay?
Wax xog ah oo laga helo kale ma jirin. Inay meeshaas tageen oo ay nabad tageen oo ay markaas yidhahdeen doon baan raacayna baa dadka warkooda iyo xogta ugu dambeysay intaasay ahayd.
Sawir ma laga hayaa walaalka?
Waa laga haya, waa hayaa.
Sawiradiisa sawir ma laha? Waayahay, sawirkaasna waa la saari doonaa muuqaalka si haddii dadka Soomaaliyeed ay u aqoonsadaan ay idinla soo xiriiraan. Maxaad u sheegi lahayd cid kastoo walaalkaa aqoonsan karto amba garan karto oo fariin hawadu marsiin lahayd?
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna ka codsanayaa ciddii aragta sawirkaas iyo magacaas garata inay nala soo xiriiraan, lambarada aan u soo qorayna nagala soo xiriiraan.
Noo sheeg lambarka walaalkaa shashada aan kugu qorno ee walaalkaa laga raadin lahaa, haddii la helo laga soo wici lahaa.
Lambarka waxaa waaye fura 1 waaye 4 6 37.
Waayahay, marka lagu celi furaha waxaa waaye?
Furaha 1 4 6 37.
Waa gartay. Walaalkaa sidoo kale marka mararka qaar waxaa soo wacaa dad been idin sheegayo oo ku dhahay walaalkaa meel hebel jooga, intuu ku xiran yahay, lacag soo dhiib, inaad iska hubisaa loo baahan yahay, tira walaalkay muuqaal iga tus.
Aad iyo aad.
Markii muuqaal lagaa tus waa la xaajo kartaa, laakiin yaa lagu dhibin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso xog haysa ma jiro?
Maya, wax xogoo kale intaas ahayn ma jirto, intaasaa ka haynaa.
Waayahay, wiilkan oo kaloo la baafin waa isla socdeen?
Waa isla socdeen, Cabdirasaaq Abshir baa la yidhaahdaa.
Bes isagana jaanis aan siinaa insha Allah.
Insha Allah haye.
Soo dhawow, marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg adigana.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Abshir Seed.
Cabdiqaadir Abshir Seed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Inter. Intee ka timid oo naga soo booqatay?
Gobolka Banaadir, degmada Hodan.
Hodanaa ka timid. Waayahay, yaa kaa maqan oo adiguna aad baadigoobeysay?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Waxaan baadigoob u nahay laba wiil oo ilma adeer ah oo safar tahriiba markii isu kala dambeysay Libiya joogay. Cabdirasaaq Abshir Seed oo aniga la dhashay iyo Sacaad Cali Siciid oo ninkan la dhashay. Laba nin oo ilma adeer ahaayeen oo ku rafiiqay socodkaas Nairobi ka wada tahriibay ilaa Libyana wada joogay. Markii ugu dambeysana Libyana ugu wada dambeysay.
Mar kale walaalkaa magaciisa noogu celi.
Cabdirasaaq Abshir Seed.
Meeqa sano jir uu ahaa?
Markaas 24 jir meelahaas u ahaa.
24 sano jiray. Waa gartay. Ma guursaday oo xaas iyo carruur wax ma ka tegay?
Maya, kuma maqal.
Waayahay, intuu ka shaqayn jiray oo laga yaqiino oo ku koray xaafadee?
Xamar, xaafadda Wariile, Geed Jacayl buu ku koray. 5 sano u dambeysana wuxuu joogay Nairobi, Islii.
Safarkiisa tahriibka ma ogeydeen dhalinyaradan inay baxayaan mise waa dhunteen?
Niyahow, ogaal buuxa umaan lahayn, laakiin goor uu safray buu noo sheegay oo meel dhexsi marhayo. Ilaa Libiya uu joogana waa wada xiriireen.
Waayahay, maxaa akhbaar amba khabar oo aad ka maqasheen markii wiilasha la waayay kadib, gaar ahaan walaalka wax xiriir uu soo sameeyey, dadoo wax u sheegay ma jiraan?
Ninkaas markii uu Libiya joogay waa nala soo xiriiray. Maalmihii u dambeysay wuxuu naga codsaday lacag uu doon ku raaco. Lacagtii doontaan u dirnay, berri baan baxayo safrayo soo lahaa noogu war dambeysay. Waxaa noogu warxigtay doomo baxay oo weliba doonta Xawaadlaha ku magac dheer ilaa doonta Xawaadluhu ka buuxeen oo degtay, dadka raacay inuu ka mid ahaa. Doontaas markii inay degtaan naloo sheegay, dadkii doonta saarnaa badankood meydkooda waa soo caariyo, banaanka laga helay. Ninkan marka iyo ninka kale socday Saacid Cali Siciida raq iyo ruux midna kuma hayno. Inay ka hareen doontaas, inay mid kale raaceen, inay dadka dhinta raaceen, midnaba Ilahay baa ku caalima.
Xiriiro ma la samayseen dadka Liibiya joogay oo markaasi Soomaalida ahaa oo doomaha amba raro amba halkaas ku sugnaa?
Niyahow, waxaa naloo sheegay doontaas markii dadkii baxay, markii la baaray oo meydkii la waayay oo dadkii la helay la duugay, liistadii doonta isku jiray labada ninba. Dadkii liista ku jiray doonta oo raacayo marka ku qornaa kuma ay jirin. Marka tuunka noocaas aan nagu dhashay aan baadigoob nimaadno.
Taasaa keentana baadigoobtiin. Meeqa sanaa ka soo wareegtay hadda?
13 sano.
Waayahay, muddada intaas la eg marka maxaa qorshayseen amba wax aad samayseen oo xog kaleeto aad maqasheen ma jiraan?
Maya.
Ma la baadigoobe?
Baadigoob meelaha waa tagtagnay qolo macnaha Talyaaniga waa la hadalnay, safaradaha maxaa la yidhahdaa jasiiradaha waa la hadalnay, wax walba noo sheegay waa weyn.
Waayahay, haddii walaalkaa uu nool yahay amba cid taqaano oo aqoonsan karta ay jirto, maxaa fariin oo hawadu marsiin lahayd?
Marka walaalkii hadduu nool yahay ama cid taqaana meesha uu joogo ama xog ka haysta ay jirto, waxaan codsanaynaa inay nala soo xiriiraan oo ay baadidaas noo baafiyaan.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeedna?
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo aragta labadaas baafin oo aan samaynayno labadaas wiil, hadday meydkooda arkeen oo hore u arkeen, ay nala soo xiriiraan, noo sheegaan, aan ku samarne. Hadday nolol ka ogyihiin ay noo soo gaarsiiyaan.
Sawir ma ka haysaa walaalkaa?
Ha.
Waayahay, sawirkaa isaga shada saari doonaa, waa qaadan doonaa. Mararka qaar dadaa been kuu sheegaayo oo ku dhahayo walaalka anaga hayno, intee ka baxday, lacag soo dhiib. Taas inaad ka taxdirto, tirahdo walaalkay itusi, muhiim waaye. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Ha, telefoonkaan ku qoraysaa 5594403.
559.
4403.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa biidnillahi alkariim. Wax kale oo intaa dheer oo xoga aad hayso oo aad nala wadaagaysa miyaa jiro?
Waxaan kaloo xog hayaa oo rabaa in la wadaago oon codsanayaa dadka ama Libiya joogo, tahriibayaasha, dadka tahriibiya ama dadkii tahriiba oo meesha ka baxay, inay akhbaarta noocaas u dambeysay oo ninkaasi doontaas xawaadlaha dadka waa yaqaan baan marinaya, inkastoo magaca inaan media ka dhawaajiyo aan isficnayn, laakiin doontii xawaadlaha tilmaantaasa la yihahdaa.
Tilmaam waay, dhib ma lahan.
Rag badan baa raacay, dad badan baa ku jiray. Marka doontaas inuu raacay in kale xaqiijinteeda aan cida haysta inay la wadaagto waa jeclaan lahayn.
Xaafaddii walaalka uu degnaa jira hore intay ahayd?
Wariiliga jacayl.
Ah, isku xaafaday ahay wiilasha. Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato biidnillahi alkariim, labadiinaba idinkoo xog helay, haddii markaa dadkaas ay nool yihiin amba dad yaqaana ay jiraan amba dad xitaa muuqaalkan daawaday oo waagaas la socday oo xog ka haya ay jiraan, inay idinla soo xiriiraan. Ilaan dad badanaa jiro oo idinka aqoonin, laakiin qofkii markay idin arkaan idin aqoonsan karo.
Nacam.
Taasna waa jeclaan lahayn insha Allah. Waxaan rajaynaynaa labadaas wiil in la helo biidnillahi alkariim.
Insha Allah taala khayr badan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam.
Waa mahadsantihiin barnaamijkaana aad aan u taageersanahay.
Waa thank you.
Shacbiga Soomaalida aad bay ula xiriiraan, meel kasta dhigta lagu haya. Marka guul baan rajaynayaa.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Dadka iswaayey oo calashaani salaa wax walba nooga muhiimsan. Maalinta yowmal qiyaamana adigii oo muxsina oo muuqaalkan daawado sheer gareeyey iyo anigoo muuqaalka soo gudbiyey iyo inta ila shaqeyso muuqaalka duubtay inuu janno Ilaahay geeyo. Sidaa ayaa noo balna intaan dib u kulmaynana, nabadgelyo.